Anigu ma ka leexanayo Professor Xuseen Iimaan waddadii uu bilaabay aan rabaa inaan sii raaco. Waxaan ku xoojinaa hadalkiisa. Horta xeerku wuxuu yaallaa baarlamaanka. Xeerku ha yaallee, wasaaraddu lobby badan iyadoo isticmaalaysa mishiinkii dowladda oo dhan oo ay ku jiraan guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guddiyada, wasaaraddu lobby badan ay sameynaysaa xeerkan in la gudbo. Meel hadda oo wasiir inta loo tago lagala gorgortami kara hadda ma joogto. Wasiirkuna waa ku talagalay inuu xeerkan marsiiyo. Waxaa ka muuqda xoogaa yar waa la diblomaasiyeyna hadalka daata hadalka furitaanka waxaa lagu daray in wasiirkii yimaadaba shaar isaga tolana, hadhowna kaka dambeeya shaar kaloo tolana. Wasiirku hadduu u arko si shaksi ah awooddii waxbarashada ama nidaaminta waxbarashada sare ee guddi madax bannaana loo dhiibay, wax u qaadanaa wasaaraddiisii xilkiisii dhanba in laga qaato. Taasaa waxay ku kalifaysaa inuu yidhaahdo jaamacadda anaa aqoonsi sii kara, guddiguna wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada, jaamacaduhuna waxay hoos yimaadaan awoodda wasiirka. Mid kalaa imaanaya laba qodob oo kale ku darsanaya. Marka taladii oo profesorku idin siiyey ayaa waxaan ku xoojinaa 70 jaamacadooda magaalada Muqdisho joogta. Waddankana waxaan isleeyahay 700 ku dhawaad oo jaamacadaha laga yaabo inay ku jiraan dhammaan
150. 150, 160.
waddanka oo dhan.
Waddanka.
Okay,
Maya, waa sax.
150-ka jaamacadood, haddii markii hore nin walba intaa guri villaa kiraystay oo jaamacad hebel ku qortay, hadda wax miisaanahoo yeelanayaan lama arko. Laakiin haddii jaamacad walba la yidhaahdo hal xildhibaan, waxa xeerka jaamacadaha ay u baahan yihiin 150 xildhibaan ay noqonaya. Xeerkanna wax jaamacaduhu diidan yihiin baarlamaanka mari karaan. Marka keliya waxaa isu dirtaan halkii jaamacadba hal xildhibaan ha keeno. Meesha hadalkiisii aan ku xoojinayo.
Formulihii waaba sheegay.
Formally waa sheegay xoogaa yaroo.
Formulihii waaba sheegay.
Okay. Maya, waa taadaan ku xoojina, adaa noo bilaabo mogtahay.
Maya, waaba sheegay.
Waxaan diidanahay in laysku halleeyo nabadoonnimada Professor Xuseen Iimaan. Waa sax, nin odaya oo mutacalina oo arrinka waxbarashada ehel waa waayahay, laakiin waxaa laga shaqaynaya mararka qaar ku talagalaa loo sameeyey. Haddaadnaan 150 xildhibaan isu keeni karin, 150,000 oo ardayna a haysaan, halkaasa horta miisaankiina ka muuqanaya. Taas waa qodobkooda. Qodobka labaad, waxaa maqlay in markii hore wasaaradda iyo jaamacaduhu wada fadhiisteen, qoraal ay soo saareen. Waxaan maqlay maahane wixii qoraala oo ay ku heshiiyeen isagoo dukumentiyan anugu haya oo wasaaradda iyo jaamacaduhu ay ku heshiiyeen. Wasaaradduna markay aragtay waa ku qanci weysay. Waxaa hadda ka cabaadaysaan ina soo saarto. Waxaan xusuustaa teeramkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheikh doodan oo kalea waxay ka taagneed waxbarashada dugsiyada dhexe iyo hoose, ilaa maalin maalmaha kamid a aan bulshada rayidka odayaasheeda aan kamid ahay aan madaxweynaha ula tagno. Madaxweynihii difaaci ugu adkaay wasiirkaaga la qaatay. Markaan ka soo baxnay, dadka waxaa ku jiray daladaha waxbarashada mas-uulka ka ah dad odayaal ah oo culimo ah. Waxaa xasuustaa iridkay inkaar la fadhiisteen. Markii dambe waxaa la ii sheegay wasiirkii Hadda hebel ina dhaha ma aqaana, xanuunkoo maalintaas qaada kamarkaas. Marka haddii xitaa dadka oo adigu aada mas-uulka ka tahay hadday tab iyo xeel kale isaga kaa dhiciyaan waayaan, waa u sahlan tahay ilaahu midkaan naga qaba inay dhahaan. Marka wasiirka waxaan leeyahay, yacni khibraddaas anuu kaga faa'iidaysanahay, war Ilaahayna uga cabso mas-uuliyadda aa hayso, dadkaana ay Ilaahay waa bari karaan, una sokaysida iska ilaali inay Ilaahay kuu baryaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.